Oo tolkana dama la hadhsadiyo daawadiise noqo. Cabdirisaaq waa wiil sarehe yee hasaahashanina.
Deegaanka Saba Wanaag ee degmada Bohol ee ka tirsan gobolka Sool ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayey Suldaan Axmed Cawad Cali Huruuse iyo Boqor Cabdirasaaq Saleebaan Cawil. Madashan oo ahayd madal dhaqan oo lagu bilay agabka hiddaha iyo dhaqanka, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madax dhaqameed kala duwan, dhalinyaro, ganacsata, mas-uuliyiin, haween iyo dadweyne kaloo aada u tiro badan oo ka kala yimid deegaanada Somaliland. Suldaan Axmed iyo Boqor Cabdirasaaq ayaa si rasmiya uga mid noqday bahda dhaqanka ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey madashan iyo caleemasaarka salaadiinta, cuqaasha, odayaasha iyo waayeelka beeshii soo dooratay suldaanka iyo boqorka.
Xafladda tan oo kuna caleema saarayno kuna caano subayno labada isam, Boqor Cabdirasaaq Saleebaan Cawil Ismaaciil iyo Suldaan Axmed Cawed Cali Huruuse, waxaan uga mahad celinayaa ka soo qaybgalka ay ka soo qayb galeen marti sharafka. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa xafladdaas aanu ku caleema saarayno labadaa isam, labada isam oo ah Yoonis Ismaaciil, Jibriil Xasan, Baha Jibriil.
Suldaan Axmed Cawad Huruuse, Boqor Cabdirasaaq Salebaan Cawil waa la soo doortay, waa soo xullay, bulshadii way nala qaadatay. Waxaan sii rag aan quluubtiisu qoomanayn, ragaan cidna qaniinsanayn, cidna aan qaniinsanayn oo qalbigoodu saafi yahay, bulshada madax dhaqameedkeeda ha ka muuqdaan iyaga. Qodobkaasaynu ku keennay.
Isimadaasi waxay ku soo biireen laga bilaabo maanta bahda dhaqanka Boqor Cabdirasaaq Saleebaan Cawil oo ah boqorka danwadaageed ama Sacad Yunis, Suldaan Axmed Cawad Huruuse oo ah isna suldaan Sacad Yunis, beesha Jibriil Xasan ama Rooble Jibriil ama Baha Jibriil. Waa idiin hambalyaynaynaa.
Waxaan mayaa xilkaa aad qaadeen waa idinku ducaynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa.
Ilaahay waxaynu ugu baryaynaa inuu Ilaahay kuwii caaqiibo ku yeesha iyo wanaag iyo sharaf. Waa la soo xulay, waxaannu isla garannay Sacad Yoonis, Jibriil Xasan, Baha Jibriil, dhammaantood ee aannu u garannay hawsha iyada ah.
Boqor iyo suldaanka aynu nidhi Allaha inooga dhigo sidaa Ilaahay roobka iyo barwaaqada Alla inoo siiyey, iyagana kuwa khayr qabo barwaaqada Allaha inooga dhigo.
Waxaan kula dardaarmayaa isimada cusub, isimadiina ka horreeyay reer Kaanuna, waynu israacaynaa, raalli baanaynu kana wada shaqayn iyo gacmo isqabsi baanu ka codsanayaa si cadaalada oo waxa weeye nabadgelyadu u badan tahay inaad nagu hogaamisaan oo nagula socotaan aynu ku wada shaqayno baynu kula dardaarmaya.
Boqorka iyo suldaankaa Sanaag iyo Soolba laga doortay, Ilaahayna mada iyo boqorka iyo suldaanka Allah inoo barakeeyo.
Labadan guri oo ah reerihii musuleedka ama talada loo riban jiray marka aynu nahay Sacad Yuunus Weyne oo ah reer Ismaaciil Yare iyo reer Ogole Xuseen, waxaannu idin leenahay idinku maallay.
Waxaa soo doortay Baha Jibriil oo qoys naga mid ah, way soo xusheen, iyagaa soo doortay. Annaguna haddaannu nahay beeliweyntii Yoon Ismaaciil waannu la qaadanay.
Ee boqorka iyo suldaanka lagu caleema saaray waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xilka la saaray kuwii lagu barakoobaannu Ilaaha uga baryayna.
Marka hore waxa weeye waa salaadiin ku soo kordhay salaadiinta Somaliland, waa salaadiin ku soo kordhay salaadiinta Garxajis.
Boqorka iyo suldaanka aanu beel ahaan ka soo shaqaynay ee aanu soo xullay aqoonyahanka tolka Yuunus Ismaaciil oo nala qaatayna waa u mahadnaqaya.
Iyagana waxaan leenahay Ilaahay xilkaa laydiin caleemo saaray ha idiin fududeeyo, kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca.
Ay isla garteen inay labadaa inan ee dhallinyarada ah markii ay ogaadeen inay wax ka qaban karaan, annana waannu la qaadanay iyadoo magacayga kaa la sheegay yahay.
Suldaan Axmed iyo Cabdirasaaq Salmaan Ismaaciil, maasha Allah, waxaan leeyahay horta soo dhowaada. Waayeel badan iyo talo badan baa halkan laga soo jeediyay. Waxaan filaya wax la boqor barwaaqo iyo suldaan barwaaqo iyo beled barwaaqo.
Boqorka iyo suldaanku waa la soo doortay, waa laba nin oo dhallinyaro ah oo ma garanaysaa ee mutacalimiin ah, dhaqanka reerkoodu ahaa labadaba soo jireen.
Oo aynu ku caleemo saarayno laba isim oo inaga dhashay oo kale ah Boqor Cabdirisaaq, Caaqil Salebaan Cawil.
Iyo Suldaan Axmed Cawad Huruuse, maadaama reerku ay soo xuleen Baha Jibriil ama aan idhaahdo Aadan Jibriil iyo Rooble Jibriil oo ay isku soo sidkeen, waxaan leenahay waynu la qaadannay. Waxaa taasi u qaadanaysaan cid kasta oo arrintaasi gaadho oo reer Somalilaana ama Soomaaliya ama derisa, waxay ka turjumaysaa muwaafaqada iyo kalsoonida reerka dhexdiisa. Waxaannu ka filaynaa inay noqdaan kuwo xilkoodana ka soo baxa, wanaaggana inagu hago, inagu hoggaamiya.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray Boqor Cabdirasaaq Saleebaan Cawil iyo Suldaan Axmed Cawad Cali Huruuse, iyagoona u mahad celiyey beeshii soo dooratay iyo dadweynihii kala duwan ee kasoo qayb galay madashani.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha xafladda caleemasaarka, sidaa noo karaamayseen ee noo maamuusteen ee halkan noogu timaadeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Inuu nabad caama ayaan Ilaahay weyddiisanaynaa.
Dadkan meel walba isaga yimi ee na sharfay ee nagu karaameeyey, xilkaa ay raalliga ka noqdeen, ay halkaas isugu ka yimaadeen, oo kii dhaxanta joogay iyo kii habeennada u dhaxay iyo kii taraagga ka yimi iyo kii meel kale ka yimi intaba aanaan u abaalgudi karin oo iyagu noo doorteen. Marka koowaad waxaannu leenahay Allah idinka jasaaysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii meel ka cabanaya, kii xanuunsanaya, kii dana gaara leh, kii dayn lagu leeyahay, intaba in Ilaahay ka dulqaado.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.